Bismillahi Raxmaani Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Insha Allah sidaan horeba idinka ballan qaaday, halkan waxaynu ku duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo cashirkiina qeybta koowaad oo ah WordPress website. Marka WordPress website-ku coursekeena waa free, most free insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo aynu ku baran doonaa. Ugu horreyn waxaynu baran doonaa wax loo yaqaano domain iyo hosting. Domainka iyo hostingku si free ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Marka domainku waxa weeye magaca lagu soo raadin doono website-kaaga, hebelhebel.com oo kale ama hebelhebel.net oo kale. Hostiga wax loo yaqaanana waa maxay? Waa meesha storage-ka ku ah ama meesha xogtaadu ay ooleyso, maadaama xogta meel lagu dhigayo ayaynu dhigi doonaa insha Allah haddii. Marka website qaar kale waxaa jira wax loo yaqaano XAMPP loo isticmaalo. XAMPP de waa database-kaaga aad dhiganayso isla computer dhexdiisa website-kii, laakiin hadha waxaad awood u leedahay website-kaaga maxay inaad geysato wax loo yaqaano online aad kasoo dhigato. Laakiin hadda inagu si toosan online uga dhigi doonaa insha Allah dhigo. Sidoo kale halkan waxaynu ka bilaabi doonaa cashirkeena sidee Gmail loo samaystaa. Hadda Gmail halkan kaaga muuqda, Gmail anigu hore u sameeyay aan leeyahay baa kaaga muuqda. Marka inagu mid cusub baynu samaysan doonaa insha Allah ilaahay ka dhigo, oo Gmail cusub baynu create garayn doonaa ama aynu samayn doonaa. Gmailka cusub markaynu sameyno waxaynu kusoo xidhi doonaa website baynu ku xidhmi doonaa la yidhahdo Infinite Free, kaasoo ina siinaya wax loo yaqaano hosting iyo domain free ina siin doonaa. Marka hosting iyo domainka freega markuu ina siiyo, waxaan awood u yeelan doonaa inaan dhisay ala dhisan karin doono website-keena ku samaysan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Deedna halka aynu kasii soconno oo WordPress-keeni oo dhammaystiran ama cashirkeeni oo dhammaystiran aynu halka ka daawano, oo halka qof kastaba soo booqan karo, qof kastaba maxay iman karaa insha Allah. Marka add new baan odhan doonaa. Add new markaan dhaho website-keenii, halkan waxaan odhan doonaa maxay? Sign in ama waxa loo yaqaano continue without account and accounting, inaad account lahayn, laakiin sign in baan leeyahay haddaan. Waay sign in markaan dhaho, saa ku dhufto, waxaa la geyn doonaa halkii Gmailka caadiga uu kasoo geliyey. Macnaha Gmailkii caadiga halka laga soo geliyey baan geyn doonaa. Gmailka markuu ina geeyo haddagaas waa maxay? Waa Gmailkaaga inaad gasho. Marka hadda inaan Gmailkeena galna ma baahin, laakiin hadda waxaan u baahnay mid cusub inaan samaysanayno. Marka waxaan odhan doonaa maxay? Create baan odhan doonaa, mid cusub baan maxay ayaan samaysan doonaa. Marka waxaa layna weydiinayaa websitekaad samaysan, Gmailkaad samaysan doontaa mid noocma business ba ma mid carruurtaada u samaynaysaaba mid adigu aad samaysanayso personal? Personal baynu ku dhufan doonaa oo personal baynu u doonaa websitekeena inaynu samaysano. Marka Gmailkeenu soo sameynaa, waayo websitekeenu booqan doonaa Gmail baynu oga baahan yahay. Sidoo kale halkan waxaan samayn doonaa magac Gmailkaaga, magacaad u bixinayso. Macnaha Gmailkaaga magacuu leeyahay bay halka kula bixi doonaa oo magacaynu samayn doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Marka magacaas testi aynu iskala bixi doonaa. Dina waxaan leeyahay maxay? Next baan leeyahay, si hore laygu wado oo lay loo sameeyo Gmailkii. Halkan oo kale waxaan samayn doonaa maxay? Monthskii, waxaa loo yaqaanaa bishii ama dateka, taariikhdii ma buuxin doonaa. Marka waxaan iska doonan doonaa May baynu iska doonan doonaa, bisha May 18-keeda tusaalahaan oo kale. Halkan waxaan dooran doonaa yearkii 1991 oo kale aynu iska leenahay. Halkan oo kale waxaan ka doonaa genderka ama lab iyo dhadigka aad tahay baan dooran doonaa insha Allah. Marka waa maxay lab iyo dhadig? Inagu dee lab baynu nahay hadda, oo anaa dee iska soo qaadaya, laakiin hadda adigu dhadig tahay ama female tahay, female baa dooran. Next baan leeyahay markaas. Waayo halkan oo kale laakiin imka Gmailka baynu samaysan doonaa. Hebel hebel gmail.com oo kale, macnaha Gmailkaaga caadiga dee aad samaysanayso ayaad abuuranaysaa. Marka WordPress test oo kale aan leeyahay markaas. Dadna next baan leeyahay oo imika Gmailkayga caadi ugu qaadanaya ama caadi ugu qaadanaya. Marka Gmailka marka doonto isaga ii doonaya, marka Gmail baa lay siinaya. Maxaa Gmailka dambe 572 ugu dambeeyo ayaan qaadanaynaa. Deedna waxaan leenahay maxay? Next baan odhanayna, horeyna u soconayna markaas. Halkan oo kale waxaan gelinaynaa passwordkii. Marka anigu Gmailkii hadhow aan kusoo geliy ayaan gelinaya halkan, oo password baan dooranaya macnaha. Marka passwordkaan doorto, waana passwordkii ilaawin, labadaa jeer markaa ku celi, ka hor geli, todobana confirm dhe, ku sii celi, deedna next dhe. Marka Gmail adigu aad ilaaweynin halkaa gasho. Gmailka markaa gasho, waxaa lagu weydiinaya numberka lagu weydiinaya. Marka ka number recovery hadhow laguu soo celiyo Gmailka. Tusaale hadii passwordka ilaawdo kale ama cidka kaa jabsadoo kale, si markaad geliso passwordka lagu dhaha numberka aad ku samaystay geli halkan si aan kuu soo dirno verify codeka. Marka numberkaasaan gashan doonaa numberkaygaas. Marka inta badan numberka ma isticmaalo, testi xas ku isticmaalaa. Next baan leeyahay marka iska dhaafay isaga. Marka koodhka baa laysoo diray. Marka mobilkayga soo qaban doonaa, koodhkii numberka laygu soo diray baan markaa gelin doonaa meeshan, waan markaa isagana maxay sheegi doonaa oon halkan ku buuxin doonaa. Marka waa lix xaraf ama lix number weeyaan. Lixdii number baad halkan aad gashanaysaa. Marka lixdii number baan geliyey, dina waxaa leeyahay maxay? Next baan leeyahay, horaan u soconayna. Weli waxaynu ku guda jirnaa Gmailkii. Halkan oo kale recovery emailkii, macnaha email inaad geysto si recovery aan lagu soo sida numberkii oo kale. Marka hadda number baan isticmaalay inagu, waan iska dhaafanaa, skip baan iska leenahay.
Uma baahni. Markaa skip baad ka oran doontaa. Dad baahan dee number aad next baad leedahay si email ka fili aad u geliso. Hadda Gmailkeena wuu inoo samaysmay, WordPress test572@gmail.com. Deedna next baan leeyahay. Macnaha Gmailkeena hadda waa la sameeyey oo verification weeyaan. Deedna waxaa leeyahay maxay? Agreement. Waa qoraalka heshiiska iyo xaasa ku qoran. Agreement baan leeyahay, iska dhaafaya. Sida waxaa leeyahay maxay? Yes, I am, waa anigii, macnaha Gmailka anigaas kale waran dhaafi doonaa. Hadda waxaa inoo dhammaaday qeybta koowaad ee ah videogan duubaynay, waa maxay? Dee Gmailka aan samaysanay. Qaybta labaad, insha Allah, dilaa waxaynu booqan doonaa website-ka loo yaqaano Infinite Free, macnaha website-keena siinayo domainka iyo hostiga ayaynu booqan doonaa. Marka hadda Gmailkeena lainoo sameeyey waa kaas, WordPress test572@gmail.com baa ku qoran. Halkan kale waxaan ku qori doonaa hadda maxay? Infinite Free, oo raadin doonaa website-ka aynu u baahannahay. Marka Infinite Free baa loo yaqaan. Marka website free weeyaan oo ku siinaya hosting iyo domain labadaba. Markaa wuu ku siinaya, website caadi ka dhex samaysan kartaa. Laakiin markaad website-ka samaysato, dee isaga mar walba soo dhex gelimaysid website-kaaga, passwordkaaga, emailkaaga adaa garanaya kusoo xiratay labadaas. Marka linkan u sarreeya ayaad furan doontaa. Linka u sarreeya leedahay maxay? Kaas click siin doonaa si aynu laynoo dhex geeyo website-ka laftigiisa, oo website-ka laftigiisa maxay aynu dhex galno. Waayo, halkan kale waxaa aragtaa website-kan in password iyo email yaxaas halkan lagu weydiiyey. Marka waxaynu gelin doonaa Gmailkeennii aynu soo samaysanay baynu gelin doonaa. Marka Gmailkeeni soo samaysanay si aynu usoo furanno, daaqadaas aynu click siin, Gmail baynu ku dhufan, si hadhow hawl fudayn ugu noqoto Gmailkeenu inoo sii yaalla meeshii. Aan dib noqono. Marka hadda waxaad aragtaa saddex daaqadood halkan yaalla, waxay ka turjumayaan emailkii, passwordkii iyo passwordkii. Marka macnaha inagu waxaynu isticmaali doonaa trickskaasaynu isticmaali doonaa. Sign up baynu odhan doonaa. Deedna sign up markaan dhahno, emailkeena waxaa laynoo gelin doonaa halkan maxay? Iyo passwordkii, labadaasaa la gelinaya halkaas. Haddii kale aad password iyo email leedahayna, sign in baad leedahay. Marka sign in macnaheedu waxa weeye inaad geliso wax loo yaqaano passwordkaaga, emailkaaga keliya, laakiin inta badan error bay keentaa ama khaladaad bay keentaa. Waxaa leeyahay maxay? Halkaa waa inay bakaska waxa loo yaqaano uu tickta ku saaran yahay. Deedna sign up baan leeyahay. Marka hadda waxaa lagu diray emailkayga baa loo diray linkigii, macnaha linkii verificationka ahaa emailkeena baa loo diray. Marka emailkeena soo furan doonaa si aynu u aragno waxaa loo yaqaano waxaa laynoo soo diray ama waxa aynu haysano, si marka aynu aragno. Hadda waynu soo furaynaa, refresh baynu odhanaynaa, hoos baynu degaynaa. Marka si aynu ogaano ama aynu aragno maxay waxaa laynoo soo diray ee shirkadda website-ka inoo soo geliyey ama inoo soo diray, emailkeena inoo soo diray. Waad aragtaa verification, Infinite Free verification ayaa laynoo soo diray, macnaha linki baa laynoo soo diray. Linkaynu ku dhufan doonaa. Linku saa inoogu soo kaco, hoos baynu soo degayaa. Verification halkaa waad aragtaa, email address, deedna click baan siinaya halkaas. Hadda waxaynu toos ugu soo shuban doonaa ama usoo samaysan doonaa waxa loo yaqaano maxay? Accounting, macnaha websitekeena magaciisa ay soo ama create ama create account. Labada qaab markaa isticmaasho waa isku mid, kii aad ku dhufataa waa kii kale. Marka waxaad u aragtaa maxay? Saddex baa lagu ogol yahay, laakiin zero baa haddaynu nahay, macnaha waxba maynaa samaysan oo hadda midh maxay inooma samaysna. Marka maadaama hadda waxba aanay inoo samaysnayn, waxaynu samaysan doonaa maxay? Saddex midh marka laynoo ogol yahay, kii koowaad baynu hadda sameynaa. Marka create baan oranayna si markaa lagu create gareeyo ama maxay laygu sameeyo. Way hore usoo geliya. Halkan waxaa aragtaa maxay? Lacagaa ku qoran. Marka saddexdan qaybood xiga iyagu waa lacag, oo qaybtaas waa maxay? Waa 2.5, qaybtan waa saddex iyo maxay 6 iyo 5, qaybtana waa 6 iyo 2 filis ama laba waxaa 2 filis weeye. Qaybta kale zeroga baan isticmaalayna, maadaama inagu waa inaan lacag bixinayna ama lacag aynaan hayn, qaybtan zeroga baan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay maxay? Qaybtan zeroga ayaynu create leenahay, kaasuu sii gelaynaa. Kaa markaan saa usii galno, hoos baynu soo degaynaa. Intaa yar baynu sugaynaa, halkaa yar wareegaysa tagta laynoo saarayo. Hoos baynu degaynaa. Marka magacii emailkeenu, waxa loo yaqaan websitekeenu doonaynay baynu samaysan doonaa insha Allah. Halkaa tigta ku saaro, halkan Gmailkeena kusoo qoran waa iska masaxaysaa. Marka waxaad dooranaysaa magaca, macnaha magaca website-kaaga hadhow lagu soo raadin doono, hebel.com, hebel hebel.com oo kale. Marka inaga waxaanu bixinaa maxay? Hub Schools oo kale oran doonaa, maadaama inagu waxaanu samayn doonaa mid school oo kale ka dhigi doonaa, macnaha Hub Schools oo kale samayn doonaa. Deedna Hub School markaan saa u qorno, inagu dhinaca kale waxay wax loo yaqaana maxay? Extension domain. Ka domain extensionku waa hebel.com kii oo kale isticmaalaysa.
The Hope Schools waxaasoo extension isticmaali kartaa kii aad u baahan tahay. Marka anu kana inta badan isticmaalaa oo kisug.com kaasaan isticmaalaa. Marka hebe hobschools.kisug.com, ka kisugta waxay ka hadlaysaa ma ka turjumaysaa cidda website-ka iskale ee kugu darsatay macnaha, waayo dee free bay kugu siiyeen. Marka iyaguna intaasaa suuqgeyn u ah, astaan u ah macnaha. Waxaa leenahay maxay? Create baan leenahay si website-ka laynagu sameeyo magaca maxay leenahay create gareeyo. Marka hadda website-keen magaceena waa laynoo dooray. Daaqada yar baan soo furi doonaa. Waxaa leeyahay maxay? Approve baan leeyahay. Noo soo degay, create baan odhanaya, macnaha website-kaygii ii samee, magacaygii ii create gareeya oo ii samee. Kaa save aan iska odhan doonaa. Marka waa iska save garanaysaa hadhow ilaawin, maadaama dee website-ka adigu computerka adigu waa iskale, cid kale aan gelgelin. Control panelkan soo gelinaa. Marka control panelka waxaan ka soo dejin doonaa WordPresski. Hadda waxaan soo sameynay Gmailki, website-ka Gmailka soo dhex samaysanay, waa soo diiwaan gelinay. Hadda waxay noo dhiman maxay? Inaynu WordPresskii aynu kusoo shubno. Intaas hadda inoo hadhay. Marka waa maxay? Halkan WordPress kala soo degi doonaa ama halkan WordPresska kusoo qaadan doonaa. Hoos baynu soo degaynaa. Markaas xagga hoose aynu iman doonaa si WordPresska maxay oo aragno xagga lagaga soo shubayo ama halka maxay WordPresskanu yaalla si aynu aragno. Hoos baynu soo degayaa. Marka inta badan inagu website-kan isticmaalna waa online weeyaan, online website caadi aynu samaysan doonaa oo XAMPP iyo waxaa uma baahnin ama database ku deeni ka website computer dhex yaalla uma baahnin. Laakiin mar walba waxaad u baahantay internet inaad haysato, maadaama wixii online aan ku edit garaynayno online ku dhex jiro, in mar walba internet. Marka qof walba inka internet uu iska helayaa. Qaybta heraha ku qoran tahay markay WordPress dhex saaran yihiin ayaynu ku dhufan doonaa, taasaynu click siinaa. Marka hadda waxaad arkaysaa maxay? Inaan ka soo galnay WordPress inuu baahnay waa kan. Markaas Joomla iyo waxa wax lagu sameeyo website ayaba lagu sameeyaa, laakiin inoo kale socnaa WordPress. Ka WordPress kan install baynu odhan doonaa, ku dhufan doonaa. Hoos baynu soo deginaa. Marka hoos markaynu soo degno, halkan waxaan gelin doonaa username-ka, macnaha username-ka adminka hadhow lagu soo geliyo. Hadhow waa layna weydiin doonaa website-kaaga sheega adminkiisii waxaad kusoo gelisay baa layna weydiin doonaa. Marka website-keena adminkiisanu sheegaynaa, waan odhanaynaa hebel baa la dhahaa, passwordkiisana hebel baa la dhahaa, macnaha passwordkiina waxyaxaas ayaa la dhahaa. Marka kaasna markaa sheegi doonaa hadhow insha Allah. Marka si aan u ilaawin, Hope Schools baan iskaga qoraya username-ka, passwordka u taagan yahay. Waayo hoos baan soo degay. Marka intaan sameeyo, halkan Gmailkayga waad ku arkaysaa. Dibna waxaa leeyahay maxay? Install, macnaha ii install gareeya baan leeyahay. Dibna save baan iska leeyahay, iska dhaafayaa. Hadda installationka waad arkaysaa. Hadda intaa markuu inoo dhameeyo, macnaha WordPresskeeni waa samaystay, websitekeeni wuu samaystay complete. Hadda waa dhameeyey. Halkan marka waxaad arkaysaa maxay? Linkigii lagu booqanayo websitekeena ee qofka soo booqanaya. Kana waa qofkii kasare, waa qofka soo booqanaya websitekeena. Kana waa markii inagu aan gelin. Marka waxaan leenahay websitekeena aan aragno ama aynu booqano. Marka hadda si toosa websitekeena waa kan websitekeena. Waxaasoo dhan waa maxay? Websitekeena. Marka teamka hadhow iska bedeli doonaa, waa arki doonaa saa loo bedelayo, saa loo dhisan garaynayo. Laakiin hadda complete websitekeena waa dhammaystiran. Macnaha hadda xitaa soo gasha adigu iminka inta hadda hobschools.kisug.com aad qorto, toos u soo geli kartaa oo toos baa soo booqan kartaa. Marka haddana daaqada labaadna soo furo, dhinaca xaleysaan adminkaan u galo, iyana inuu adminkaan u aado. Marka iyana waa laysoo furi doonaa WordPresskeeni, iyana waa kan, toos baa inagu soo furay. Marka hadda waxaa artaa WordPresskeeni waa dhammaystiran. Marka ardayga XAMPP isticmaalayay ama ardayga online ku samaysanayay, hadda isku meel baynu taagana, laakiin waddadaynu soo marnaa kala duwan. Inta waa la fahmaya aan filayaa. WordPresskeeni saasuu ku dhammaystiran yahay ama saasuu ku dhan yahay. Cashirkeena labaad waxaynu ku qaadan doonaa sida loo edit gareeyaa, sida theme iyo plugin iyo waxa loogu soo daraa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.